Garaysa. Kursigana waa lagu kala tegay oo wallaahi waa sababta bararta keenaysa, waa sababta mucaaradada degdega keenaysa, waa sababta qaylada keenaysa, waa sababta qalalaasaha keenaysa, waa sababta hiil walaal looga xanaaqayo ee laleeya ordoona dhaafa. Haddaba fahamtay waxyaalaha qooshka ee iska bilaa macnigaa maan sheegin. Saddex nin imika lasoo kaxaysto oo layidhi softwareka daamahan baktiya ka kala bakti, wax la baktiin kara maaha, waa capacity ballaaran. Softwareka khalkhaliya, WhatsAppyada hala dhex galo, computerka commissionka hala dhex galo, waxa la walaaqo, labada lixa laga dhigo, waxaas waa iska qoosho, waa fawdo. Waana fawdaduna waa sidaa loo bilaabayo, iyadu dee seeday isaga soconaysa, waxba tafsiiri maayo taasi. Markaa iyadu macna kuma fadhido. Hala waasho waa hala waasho. Haddii commission waa la waalo, combyuutarada la waalo, xaaladda dalka la waalo, qas wada noqoto, dee saasay ku waalato iyadu. Doorasho maaha, hala waasho waa hala waasho. Laakiin nabadgelyo ku codeeya, sababtan idinku soo qoraya waa taa. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne, lamana qaban karo mujeeda. Si kastuu Muuse maanta u dagaalamo maalmaha hadhay, haddaa maqlaysaa, 80% hadduu xataa soo helo beesha Habar Jeclo, 20% uu ku luus garaynaya, mana helayo. Doctor Cabdiraxmaan baa saaka 99% beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa jaadii, waa dhinacii la eego, 92 bay ku codaysay, 92% bay Muuse Bixi City Plaza ku codaysay. Go-aanadan raggan iminka soo saareen 92% bay ku codaysay beesha Habar Jeclo. Marka 92-kii Muuse ay codkii ay City Plaza uga ballan qaadeen la siiyey Muuse Biixi. Aan kaba daayey, waa wadna xanuun, saanay mucaaradadu sii qaylin ama xanuun wadna xanuun dadka ugu dhufanin. Haddaa maqlaysaa, 50% 50-50 usii. Goodbye, goodbye Muuse Biixi. Taas taa lafteedu waa goodbye. 20% waa goodbye. Haddaa maqlaysaa, de marka eeg, qaar baana liban haddii 30% Habar Jeclo codayso, yes, Cirro madaxweyne ee numberku madaxweyne ku noqonayun baad macnaynaysaa. Anoo ognay Habar Jeclo 100% Cirro tahay oo maanta gebigeeduba kuyuu gelayso, numberka aad madaxweyne ku noqonaysaa dee dad buu macna u samaynaya, waxay odhanayaan four majoran ku baxna. Laakiin midaan idinku dhaaranaya Cirro inuu madaxweyne yaan idinku dhaaranaya, madaxweynaha lixaad ee jamhuuriyadda yahay, taasaan idinku dhaartay oo soon iyo canjaladiga taalan weliba idinku yidhi goosta sharad ka yaallo. Anaa shardi taa idinka dhigay Cirro inuu madaxweyne yahay. Laakiin numberka lagu badinayaa dood baa ka taagan oo haddii Habar Jecloo dhani codayso, de waa keyr alxad. 260 codkii Habar Jeclaa, 370 Garxajisa, 800 qofna ay codaynayaan. 1200 baa isdiiwaan geliyey, 300 kaadhar soomay doonan, 1000 kalena waa la waayaya, 100 kalena waa la waayaya. Dalkoo dhan 800 baa imanaysa. 800 markaad ka jarto 370 laga jaray 260, qaad. Taasina waa taa. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Haddana haddii lagu daro codkii Arab oo lagu daro Maxamed Case oo Habar Carfaan lagu daro oo Ciise yimi lagu daro, ee intuba anti Muuse noqdeen, intii Ciise ka tagtay way ku qadhaadhay Muuse Biixi, intii Maxamed Case ka tagtay way ku qadhaadhay Muuse Biixi, intii Habar Carfaan ka tagtay way ku qadhaadhay. Xabayaana ku odhan way ka wada tegayaan, laakiin intii ka tagtayba he lost, waa minus. Afartii Faysal Cirro uga yimina waa plus, waa ku dar iyo ka jar xisaabta mataqaanaa. Habar Carfaanta timi ku dar, Cirro inugu dar, Maxamed Case ugu wada darba ku odhan maayo oo khiyaali, adduunyadu meel 100% laysu raaca maad arag. Habar Carfaan inugu dar 44-kiisii, afartii Faysal ugu dar, kaadharka cusub ee Garxajis isdiiwaan geliyey ugu dar, Ciise inugu dar, Habar Carfaantii taallay inugu dar, guddida beelweynta Arab codaan shalay jirin saaka ugu dar, gobolka Awdaloo kaadharkii isdiiwaan geliyeenoo reer Nuurku aad isu diiwaan geliyeen maadaama madaxweyne ku-xigeenka leeyihiin ugu dar, beesha Gabooye aad isu diiwaan gelisay ugu dar. Haddaa maqlaysaa, Habar Jecla in ka timi ugu dar.
Wadna xanuuna ku ridin. Ha odhanin Ceelaf in baa shir lagu qabtay City Plaza. Beeshu way kaa wada tagtay ha odhanin. Habar Jecla in ka timina ugu dar. Inay idinkaa timaadaa waa madaxweyne ma tiido, wallaahi waa ogii isaguba. Arrintii wadna gariirka ahaydna Habar Jeclay ahayd. Inay idinka timaadaa. Marka ina riyaaracinu bartan ka qayliyo oo xinif ciidankii u tago idhahda na dhaafa, idin dooni mayne. Dee waa erey siyaasada un. Waa li qayb ka mid ay ahayd. Waa li qayb ka mida ayay ahayd. Hadduu su-aal ka midaan fahmin. Minus kalaan idinka jaraya. DP World dagaal ku jirtay minus. Ismaaciil Cumar Geeliye dowladda Jabuuti oo dagaal kula jirtay 17-kii Muuse taageerisoo dhisaysay minus. Khadra Xaydoo dhisaysay minus. Omar oo dhisaya minus. Inaw Siciidoo dhisaya minus. Ina Xaashoo dhisaya minus. Golaha dhexe xisbiga minus. Guddidii ololaha campaign-ku is wada cadishiisay minus. Xafiis dhowr iyo afartan xafiis oo Inaw Siciid xalay la wareegay Koodbur iyo 26-ka Juun minus. Tijaartii kabaysay minus. Madaxweyne bakhayl oon lacagtii bixinaynin minus. Fanaaniintii minus. Bumbuunintii social media minus. Warkii saxaafaddii wariyayaashii minus. Maha codkii washaqadii ijiinkii kaxaynayay. Ninkarmeedkii iyo sacamadii iyo saadadii xisbiga Kulmiye minus. Ina allahu inaa raajicuun. Minus waa ka goo, xisaabta ka goo weye. Wax badan oo kalena homework baan kuugu diray, adaa soo xisaabin. Waa minus. Xalayna Siciid wuxuu la wareegay dhowr iyo afartan xafiis. Ayuu rinjigii albaabka Waddaninta Kulmiye. Maxaa la lacag ku yaal? Soo haddamaydaa fahmin. Anyway, anyhow, there is no way Muuse Biixi Cabdi madaxweyne mar labaad dalka ka noqon karaa. There is no way. Sababtay xeerka u jabinayaan taa weeye, waa la cadha hadlaya. Sababta habeenkii loo soo baxaya taa weeye. Sababta commissionka loola murmaya taa weeye. Waa cidiya ku dagaalan. Intii xisaabta la isugu dhuftaana subax iyadoo waalan bay imanaysaa. Ma olole campaign bay galaan, waa habeen qori la soo baxaan inta yara taageersan iyo habeen la barooranayo. Khayryadii waxaa laga dhigay tacsi bilaa shiraaqa ya weyneindhenow ya muutaanow ya kulmiya muutaanow ya saare muutaanow bawnatinnaati tamut ya iskabernow zaare muutaanow. Rag iyo dumarkii intii yarayde taageersanayda ku hadhay dee tacsi bilaa shiraaqa u taala. Waana mucaaradad horteed weeye. Dalkeenuna dimuqraadiyaddu gaadhiyo horumarku gaadhay ka mid tahay in mucaaradadeenu uun baroor ku ekaato. Taasna waa fantastic. Maalinba maalinta kasii dambaysa qarankeenu uu sii adkaanaya, dadku wilbaxaya. Mucaaradnimadu inay baroor iska noqoto oo la iska qaylqayliyo oo ciraana aqaani ciro down, muxuu ahaayey, dee la iska baroorto, taasina taa weeye. Marka waa qayb waalida ka mid a mucaaradadu, hala yaabina, soo dhaweeya. 13-ka Nofembarna waa la codaynayaa. Waa madaxweyne. Beeshii G36 caqalka localka u ahaa, waxaan idin leeyahay qof walba waxaa laga rabaa xabatana. Maalinba reerka qaranka fadhiya calanka aad u daabaca oo sita marada yaree Wadani way naga dhigaysaan marka ay gaadho 6da fiidnimo 13-ka Nofembar sanduuqa laga soo dareero. Idinka oo taa wada huwan, 21-ka Nofembar waa in commissionku idinku dhawaaqo. Qofaan calanka iyo ashahaada luqunta u sugnayn, caaqilku ashahaada ayuu idin qabanaya. Taasi taa weeye. Marka qof kasta waxaa laga rabaa calankii Somaliland inuu gaadhigiisa, gurigiisa iyo goobtiisa usii yaallo. Qof kasta waxaa laga rabaa inay dalka dibadda la mideeyo oo Brussels iyo Belgiumka pressure la saaro. Waxaa laga rabaa reer UK inay midnimo ballaadhan oo dalkan dib loogu dhisayo, Scandinavianka, Khaliijka, qaaradda Africa. Waxaynu rabnaa qaran wada shaqaynaya oo shacbigiisa iyo dadkiisa la mideeyo. Doorashadii iyada waa lagu kala haadiyey.
Doorashadiiyada waa lagu kala tegay. Waxaynu rabnaa qaran mida, shacbi mida iyo dowlad mida. Haddaa fahanteen, waana iska dhaqan Soomaaliyeed oo kolba qoladii qabiilkii yar maxaafida ayaa calanka sita. Habeen Mareexaan baa lula, habeen Wacayslaa lula, habeen Majeerteen baa lula. Qolada kale Soomaaliya, dowladda aynu dariska nahay, xaggeenana habeen Habar Jeclaa muwaadiniina, habeenna Habar Walbaa muwaadiniina, habeenna Arab baa muwaadiniin noqonaya, habeenna Samaroon baa iyo Daahir Yaalaa muwaadiniin noqonaya, habeenna waa habeenkeennii. Marka caaqilku bilaash uma soo qaadan qarannimada. Waa tababar indhihiinu inay lasii qabsadaan, inay luqunta ku haysataan. Nin kastoo suudh xidhanna waxaa laga rabaa baashi yareedee suudhkee bartaa maalinta lagu dhawaaqo. Caaqilku xataa waa xidhay. Inantii jaakad xidhan, biinka dumarku shalmadaha ku qabsadaan, kan dhinacyada halkan waxaa ku xidhanaysaan calankii iyo qarankii. Gacanta dhallinyaradoo dhan waa inay qarannimada gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Container, saddex container baa gobol walba uu soo dejinaya oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Fantasiyo oo taa rashkina dhacayo waa fantasiyo, waa dabaaldeg, waa aragtida iyo mabaadiida aynu iibinayno 5ta sano ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa xan yaro fresh ah, sideeda ku qaata oo haysta. Ilaahay baa guusha keenay insaanka dalka uu isbedel ka dhaco. Waa nimco Ilaahay ka timi Rabbiga Raxmaanka. Maalinta berri toolaa fantasiyu dambeeyey ayuu Wadani leeyahay. Qofyuu guriga fadhiyin gobolka Ceerigaabo iyo Sanaag, qofyuu fadhiyin Togdheer, qofyuu fadhiyin beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, ee Awdal iyo guud ahaan dalkao dhan. Ilaa iyo 6da fiidnimo waxaa ku jiraysaan fantasiyo iyo dabaaldeg. Waa kii u dambeeyey. Haddii aad calan wadan iyo gurigaaga ku haysato, waa maalintii u dambeysay ee uu qiimo yeelanayay ilaa iyo inta 5 sano dambe laga gaadhayo. Haddii koofiyad wadaniya aad haysatay, dibadda u soo saar. Haddii aanad adigu baxaynin, si qof kale oo dibadda u baxaya, waayo waa maalintii u dambeysay oo lala campaign aynu gelaynay inta 5 sano laga tagay. Marka koofiyad, calan, garan, shalmad, dallaayad, qof waliba wuxuu gaarigiisa gurigiisa ku haya waa inuu dibadda usii fasaxo maalinta berri toolaa. Bakhayl yakhsir maratayn. Halkan ku hayso, guriga ha kuu yaalaan, waan caajiso maanta anuma tegi karo, waan xanuunsanaya, laakiin alaabta Wadani dibadda u saar. Waa maalintii u dambeysay. Wax kasta oo marada iyo qalinkaa weeg dibadda u saar, maalintii u dambeysay weeye. Gaadhigaaga waxa saaran kaga qaybgal, haddaanad kaga qaybgalayn adigu dibadda u saar gobol walba. Haddaa maqlaysaa, 6da fiidnimo haddii ay gaadho, maradeenaasi way dhammaatay ilaa iyo 5 sanoo dambe xisbiga Wadani uu ololaynayo. 5 sano kabacdi maradaa la isticmaali maayo. 5 sanana dee yaa nool yaasa dhintay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaan Cerigaabo calamada meel dhigan, Burco waxa yaalla dibadda loo soo saaro, koofiyad, calan, dallaayad, wax waliba. Habeen walba waxbaa la qaybiya, waxaa la qaybiya in dibadda loo soo saaro. Marka aad rawaxdaan 6da fiidnimana iska xareeya oo qof walba dee ama hayso ama xafiiska iska gee. Haddii aanad doonayso dee ha tuurine ee xafiiska Wadani maalinaad jaanis hayso dee gee koofiyado, kaba, wixii aad hayso dee halkaa gee. Ile xisbigu waa xisbi dhisanoo mustaqbalkiisu joogayo, waa xisbalxaakimkii talada dalka. Xisbalxaakimkuna dee waa inuu joogo, dhisnaado. Odayguna bilaa xisbi ma noqon karo. Marka xisbigu waa xisbalxaakim, waa xisbigii talada dalka la wareegayay 5ta sane ee soo socota. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Maalinta muraaqibiinta waxaan leeyahay dhammaantiin kamara khafiya xidha. Shacbiga qof walba mobilkiisa ku duuba wixii qalada. 13-ka Noofembar waa intaasaynu ishaleeli weynaa. Anna safaraan diyaar garoobaya, dee shaqadii waa iga soo dhamaatay, gabagabo Alcadaala waa tii dhamaatay, aynu sanad guuradii toddobaad ee Alcadaala dhignay. Marka inta yaran dee u taagtaaganay waa xaalxaalkaa yara u dambeeya, laakiin inaan soo nasto ayaan u yara baxaya haddii Rabbi Raxmaanka raalli ka dhigo muddo bila. Deetana waxaan idinku imanayaa dalkii. Dalka markaan idinku imaadana, baalkii odaygii Yonise reer Somaliland iyo G36owga Yaana markaa hareeraha aan eegoo idhahdo, ma shaydaan baad u shaqaynaysa? Dadkii 7da sanaan u shaqaynayay waa inaan gobol walba ku arko. Ile adduunna banki kuma ridan, lacagna meel ma dhiganine. Yaanan odhan odaygii Yoonis sidiis intaan hareera eego, awal ma shaydaan baan u shaqaynayay? Markaa dadkii 7da sanaan u shaqaynayay in dollarka saa ugu soo farraqayeen, daaraha u dhisayey, aan celasha u qodayeen, magaalooyinka u dhisayey, horta waa inaan idin arko inaan meeyin dadka. Haddaad maqlaysaa, haddii kale dee hadhow gadaal maanan shaydaan uga shaqaynayn dambe. Haddaa shaydaan isu bedeshaan, waa halkii odaygii Yoonis, odaygii Yoonis iga qosdiyey yidhi, walaal ma shaydaan baan u shaqaynayay buu yidhi. Intuu yidhi inankaan lacag kuma hayo, intuu yidhi ma shaydaan baan u shaqaynayay. Marka waan idinku sugayaa, taasina waa taa. Marka caaqilka maxaan kusoo dhaweynaa? Awrgeelow nagu soo dhaweeyey. Aniga da imika dameer igala horkaale iyo farda iyo waxaynan garanayna. Saddex awru nagu soo dhaweeya. Markaan awrka arkanaya, waa kuwan, waa iyagii way joogaan G36. Beelaha kale waxay doonaan ay soo dhaweeyaan. Taasina waa taa. Ma imanayo dalka. Haddii aad moodeysaan inaan 13-ka Novembar markay doorashadu dhacdo ama lagu dhawaaqo inaan imanayo, taliya ciidanka waxaa xukuma muddo bila. Guddi baa la saarayaa. Guddidaasi waxay samaysaa xil wareejin, waxay la shaqaysaa maamulka, waa qodobo dastuuriya oo nidaama. Xilalkii baa lala kala wareegayaa. Guddi diyaarisa labada dhinacba ka kooban oo xafladii qabanqaabada xil wareejinta diyaarinaysa baa jirta. Guddidaasi muddadaa bilay shaqaynaysaa. Waxa weeye peaceful transitional of power baa soconaya, in wasaarad walba dee guddidaasi qoladii loo xilsaaray la shaqayso. Wasaaradda maaliyadda qolaa la xilsaaraya, wasaaradaha kale qolaa loo xilsaaraya, qola waxaa loo xilsaaraya xafladda xil wareejinta, qola waxaa loo xilsaaraya madaxtooyada inay dee soo maydhaan, ay soo hagaajiyaan oo iyo xafiisyadii waraaqa dhanka kala gurto. Marka processkaasaa iska soconaya. Wataa fantasiya caaw dhacaya, beenaale markhaatigiisu fogeeyahay. Marka jaalaya, 13-ka Novembar markay doorashadu dhacdo, waa laba miduun. Dastuuriyan waa bil ka bacdi inay dhaartu dhacdo, sida ku qoran xeerarka meesha yaalla. Marka xil wareejintu waxay dhacaysaa muddo bila ka bacdi oo lagu diyaarinayo processka guddiyada la dhisay. Marka dadkiinay moodayeen de markaba iska soo cararayo, dee ninkii baa meesha ka talaya. Ninkan aniguna shardi baa noo kala yaallo oo meel xun bay xaajadaydu taagantay. Mana rabo dalka in dagaal sokeeye ka dhaco oon aniga isagu isku qabsano. Anoo markaa dalka u tudhaya, u tudhaya nabadgelyadii wada noolaanshaha, u tudhaya calanka iyo ciidan jecelahay, oon Muuse u tanaasulin, laakiin u tanaasulaya dhiigga carruurta, u tanaasulaya nabadgelyada. Shardi horena dalow Muuse xukumayo aanan imanayn. Taasi waxay sababtay markaa in maalinta xil wareejinta maalinta ka dambaysa aan imaado. Taliyaha ciidanka booliiska, nabad sugidda, militariga, waxoo dhanba waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda. Taliyaha Muuse daba taagani wuu ka dhaqaaqaya, cidda doona ha noqdo, wuxuu daba istaagayaa Doctor Ciro markay dhaartu dhacdo. Waxay wallahi, waxay igu bilaahiyeen. Marka amarku dowladnimadu waa taa. Maalintaasaa markaa lala kala wareegaya. Maalintaa Muuse Bixi waa shacab, aniguna nin shacaba isagoo ah baan ka yimi. Deetana waxaan leeyahay, Muuse Bixi Cabdow, iska waran. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Marka horta maalintaas anigay sugaysaan dhaarta ka dambaysa. Yaynaan isku xisaabtamin, yaynaan inta ka horeysa caaqil kumey xaggeed ka dhacdo. Inta ka horeysa waan yar nasanayaa. Waxaan u baahanahay nasasho, inaan meel fadhiisto, koob kafeeye cabo, 11-ka soo tooso, oona salaada hore soo toosin, 7da fiidnimona seexdo. Haddaa maqlaysaa, anigoo qiiqaya haddaan idinla yimaado, xataa madaarka nervous baaban idinku noqonaya, idinkaan idin laynaya. Weli inaan mucaaradadii kusoo jiraan ismoodaya, dowladnimada dhalatay ismoodi maayo. Markaa speed baa igu jiray, speedka iyo xididada iyo nerfisadaasi waa inay marka hore fadhiistaan saynaan isu maagin. Taasina waa taa. Markaa markaasaan aniguna idin imanaya. Ilaahay baa mahad iskale oo sida tan ka dhigay maanta doorashadan samrana sadkii hela. Ilaahay baa mahad iska leh oo idin gaadhsiiyey waktigan idinku siman. Waa history in making, waa dadaala Xaaji Cabaas ku gaadha. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa sababay, Subeer Awal iyo Suldaan Xasan baa sababay, Samane Cabdaliya Arab Weynaa sababay, Arab Bariyo Arab Galbeed baa sababay, beelweyntaha beelaha Habar Jeclo ayaa sababay, Suldaan Maxamuud Guuleed baa sababay, Suldaan Boqor Cusmaanow Gurmadow baa sababay. Samaroon Siciid baa sababtay. Sideedu Buurtasow iyo Samow Bora waa sababtay. Ciisaa sababay iyo Mabaasan, Gabooyiya Muuse Dheriyaa sababay, Akishiyo Madigaan baa sababay. G36 oo wax fahmay in yar maan lahayn wax barte ayaa sababay. Saaka waxay nagu hogaaminayaa tijaartana, waxay nagu hogaaminayaa Inaw Siciid, salaadiintana waxay nagu hogaaminayaa Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Subee Rabaan. Jaalaya mudanayaal iyo marwey, mahadda koowaadna waxaa iskale Rabbiga kownka iskale ayna abuurtay ayaynu mahad celinayna aadamihii kasoo.